Furitaanka tartan ciyaareedkan oo loogu magacdaray Bidhi Cup, Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha ee deegaanka Burco ayaa laga furay magaalada Burco, waxaana suurtogeliyey dhallinyarada gobolka Togdheer, kuwaasi oo xildhibaanka ku tilmaamay inuu yahay dhiirigeliyaha dhallinyarada gobolka Togdheer. Xubno ka mid a dhallinyarada soo qabanqaabisay tartan ciyaareedkan iyo guddoomiyihii hore ee xisbiga UCID gobolka Togdheer Aadan Xuseen oo halkaasi ka hadlay ayaa xildhibaanka uga mahadnaqay dhiirigelinta iyo garab istaagga inta badan uu caanka ku yahay ee uu dhallinyarada la garab joogo.
Waxa weeye mugya miisaanka iyo magaca qiimaha kula gobolka Togdheer, Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, xildhibaankaasoo aan ugu magac darnay tartankan, tartankanoo ka kooban lix kooxood, tartankanoo ay ciyaarayaan dhallinyaradii waxaweeye cuslaatay iyo dhallinyarada hadda kubadda gacanta ku haysa. Maadaama aanu ugu magac darnay xildhibaankayaga firfircoon ee isboortiga gacanta weyn waxaweeye mar walba waxaweeye ka geysta, xildhibaankayga waxaweeye mar walba waxaweeye na garab taagan, xildhibaanka waxaweeye nooga soo baxay xildhibaanadii golaha deegaanka, xildhibaanka waxaweeye mar walba firfircoonidii activity-ga iyo waxaweeye shaqada uu noo hayaa ay ka badan tahay waxaweeye shaqooyinka dadka kale noo hayaan oo dhan. Tartankan xildhibaanka noogu magac darnay, insha Allah waxaan rajeynaya inuu guul nagu bilaabmo, insha Allah guulna nagu soo dhammaado. Waxaweeye waa dhiirigeliye, wax walba wuu noo yahay xildhibaanku.
Waxaa caawa halka noogu martiya oo aan noogu macsuuman Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, oo runtii tartanka ama horyaalka Togdheerkaaba aanu la-aantii suuro galeen. Caawana aanu ku maamusnay kan runtii aanu bixinay xildhibaanka magaciisa aan ugu magac darnay Xildhibaan Bidhi. Runtii waxaan rajeynayaa inuu si qurux badan noogu dhammaan doono, insha Allah bidmillaahi kariim, maadaama ay ciyaarayaan rag waayo arag ahoo raggii hore cuslaaday iyo dhalinyarada iminka ciyaarta. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu qurux bato. Xildhibaankan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa siduu u dhiirigeliyo ama uu u garab taagan yahay dhalinyarada gobolka Burco, hadday tahay sports iyo hadday tahay dhalinyarada kaleba. Markaa xildhibaankuna aad buu ugu ammaanan yahay maadaama uu noqday xidig nooga soo baxay xildhibaanadii golaha deegaanka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa, waana sababta aan u maamuusnay caawo aan ugu magac darnay cup-kan Bidhi Cup.
Xildhibaan Bidhi waa farakutiris raggii gobolkan u dhashay ee daba jooga, ee ilaaliya, ee sportska jecel, ee dhalinyarada magaranaysa dhiirigeliya, ee magaranaysa. Waa farakutiris, waa keligii warku haynaa gobolkani. Sportska gobolka muu ahayn weligii. Gobolka Togdheer sportska wuxuu ku ahaa magaranaysa qadiimi. Waxaan baaq anigu halkan maanta uga faa'iidaysanayaa oo koobkan Bidhi Cup uga faa'iidaysanayaa: waar lix nin, shan nin, afar nin, saddex nin oo Bidhiyo kalaa haddii gobolku uu yeelan lahaa, wuxuu noqon lahaa caalami. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu habayeynayaa oo u mahad celinayaa Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi. Labada naadiya caawa koobka lagu furayana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.